Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waad salaamantihiin meel walbo dunida ka joogtaan. Magacaygu waa Doctor Cabdalla. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa maanta mowduuc ku saabsan mowduucyadeeni caafimaadka ee taxanaha ahaa, kaasi oo aan uga hadli doono dadka la nool xanuunka dhiigkarka. Haddaba haddii aad la nooshahay xanuunka dhiigkarka, sameey 8dan shay si mar waliba dhiiggaaga uu u noqdo mid kontaroolan ama mid mar walba xadidan. Qodobka koowaad wuxuu yahay ku dadaal cusbada inaad iska yarayso. Waxaa la yidhahdaa qofka hadduu cusbada isticmaalayo xitaa inuu isticmaalo waxaa loo yaqaana teaspoon, qaandada yariista ah, wax yar oo fiideeda inuu isticmaali karo oo cuntada uu ku darsan karo. Sidaas laaligeed marka cunooyinka ay cusbada ku badan tahay ka fogow. Waxaa kalood ka fogaataa cuntooyinka saliidda lagu shiilay ee mar walba saliidda lagu shiilay waa inaad ka fogaataa oo aad iska ilaalisaa cunooyinka cusbada ay ku badan tahay iyo kuwa saliidda lagu shiilay. Qodobkeena labaad wuxuu noqonayaa mar waliba oo cuntada cunooyinka ay tahay inaad ku dadaasho waxay tahay green foodka, cunooyinka loo yaqaano in aad ka samaysato oodka iyo wax lamidka ah subaxii inaad cunooyin fudud aad ka samaysato. Mar waliba inaad ilaaliso cunooyinka aad isticmaalayso inay noqdaan cunooyin ay borotiino ay ku badan yihiin ama macdanta inteeda kale ay ku badan tahay, si aad ugu fogaato cunooyinka ay ku badan tahay cusbada, sida baastada iyo bariiska iyo wax lamidka ah. Cunooyinkaas inta badan ay ku badan tahay sokorta ama cusbada ay ku badan tahay inta waa inaad iska ilaalisaa. Sokorta cunooyinka ay ku badan tahay sidoo kale ayadana waa inaad iska ilaalisaa. Inta badan cunooyinka ay sokorta ku badan tahay dadku waxay u yaqaaniin in qofkii cunadii oo sokorta uu ka qaato afka, micnaheeda maaha inaad sokorta qofka uu caadi u isticmaalaya, laakiin cunooyinka sida baastada iyo wax lamidka ah ama cunooyinka sideena bulshadeena caanka ay ku tahay canjeerada iyo wax lamidka ay cunaan ee sokorta ay kor ugu daraan, ama cunooyinka caadiyanba sokorta ay ku badan tahay qofkii in uu ka fogaado si uu u kontaroolo mar waliba xaddiga dhiiggiisa ama qulqulka dhiiggiisa, pressureka badan mar walba uu u yareeyo. Waa in uu ku dadaalaa cunooyinkaas, waa inuu ka fogaadaa, sababtoo sokorta sidaan ognahayba waxay gidaarada dhiigga, xididada dhiigga qaada gidaaradooda ayay ku dhigi doontaa, halkaas ayayna dhibaato ku tahay. Marka qofku waxaa la doonaya inuu iska ilaaliyo cunooyinka ay ku badan tahay sokorta, cunooyinka ay ku badan tahay cusbada, intaba inuu iska ilaaliyo oo beddelkeeda uu isticmaalo cunooyinka inta badan qudaartii wax la xiriira ama green foodka loo yaqaano qofka inuu isticmaalo si mar waliba uu u ilaaliyo xaddiga ama dhiiggiisa pressureka saaid ku badan uu u yareeyo. Cunooyinkaas waxaa kamid ah qofka inuu isticmaalo sida muuska iyo wax lamidka ah, ama uu isticmaalo koostada ama qudaarta inteeda kalena cagaaran intaba uu isticmaali karo si uu u joogteeyo ama ugu ilaaliyo waxyaabaha kordhiya cusbada. Sidaas laaligeed marka mar waliba uu isticmaalo cunooyinka qudaarta ka samaysan, waxaa yaraan doono mar waliba inuu dhiiggiisa kacsanaantiisii ay hoos u degto. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa qofkii waxaa laga doonayaa inuu sameeyo jimicsi. Mar waliba oo qofkii uu sameeyo jimicsiga, jimicsiga waalidana lama ogola oo qofkii mar walba oo jimicsi saa'id uu sameeyo ama orod, waxyaabaha orodka saa'idka ah la diidan yahay. Qofku waxaa la doonayaa in uu jimicsi fudud uu sameeyo sida ruclinta oo kale, inuu sida ruclinta wax lamidka uu sameeyo ama jimicsi caadi uu sameeyo, uusan orod xaddi saa'id uu sameyn. Mar walba orodka saa'idka uu sameeyo waxaa imaanaya in qulqulka dhiigga uu saa'id noqdo, pressurekana uu siyaado, taasina dhibaato ay ku tahay qofka. Marka waa inuu exercise sameeyaa ama jimicsi uu sameeyaa si mar waliba qulqulka dhiiggiisana u fiicnaado, asigana mar walba uu u noqdo qof active ah. Qodobkeena saddexaad wuxuu noqonayaa qofka mar waliba inuu miisaankiisa la dagaalamo oo miisaankiisa uu yareeyo. Haddii mathalan miisaankaaga uu saa'id u badan yahay, waa in aad miisaankaaga iska dhintaa oo miisaanka aad yareysaa, inta aad yarey karta aad yareysaa. Mar walbo miisaankaaga uu yaraado, waxaa normalkaaga ahaan doono mar walbo qulqulka dhiiggaaga iyo exercise inaad samayso ay kuu fududaato. Si aad u samayso miisaankaaga inuu dhaco ama miisaankaaga inaad riddo, kow dhakhtarkaaga la tasho oo mar waliba la soco caafimaadkaaga si aad miisaankaaga u yareyso, cudurkan aad ula noolaato waqti dheer, maadaama cudurkan uu yahay cudur waqti badan qofka oo la noolaanayo. Saas laaleedna ay fiican tahay inuu miisaankaaga mar waliba xaddigii loogu talagalay oo ahaado, ama mar walba inuusan ahaanin qof miisaankaaga saa'id uu yahay, uusan ahayn miisaankaaga. Waxaa lagaa doonayaa mar walba inaad ku dadaasho miisaankaaga meesha ugu hooseysa aad gey karto inaad geyso si aad u kontaroosho dhiiggaaga.
Qodobkeena saddexaad, qodobkeena afraad wuxuu noqonayaa, haddii aad leedahay balwadaha sida sigaarka iyo wax lamidka, totally inaad iska dayso, sababtoo inta badan sigaarka waxyaabaha u dhaawac waxaa kamid ah xididada qofku. Marka waxaa la doonayaa inuu balwadda sideeda uu ka fogaado, sigaarka iyo wax lamidkan uu iska daayo, sababtoo mar walba oo aad isticmaasho, mar walba ood balwad isticmaasho, waa mar walba oo pressurekaagana uu siyaadi karo, maadaama ay ku jiraan waxa muqaadaraadka ah maadooyin inta badan pressuradii wax siyaadiya. Haddii qofka uu yahay qof aad u stress badan, stressyada saa'idka ah, mar walba haddii aad tahay qof stress badan, waa inaad stresska iska yareysaa. Stresska saa'idka ah wuxuu keeni doonaa qofkan marka ugu dambeysa mar waliba inuu dhiiggiisa u kaco, marka ugu dambeysana uu sahlo faalig iyo wax lamid ah qofka inuu ku dhaco, ama stroke inuu ku dhaco, ama maxaa yeele tole wadnihii dhiiggii soo galaya markii ka baxay intaba inay culays ku noqdaan, sababtoo qofka stresska tirada badan leh pressureka ayuu siyaadiyaa. Stresskana qofka waxaa la doonayaa mar waliba in uu stresska iska yareeyo. Si walba oo aad u yarey karto stresska jirkaaga waa inaad yareysaa. Si walbo stresska aad ula tacaali kartana waa inaad ula tacaashaa, waddo walba aad mari karto si aad stresska iska yareyso. Stresska waxyaabaha wuxuu kamid yahay saa'idka ula dagaalama ama saa'idka u siyaadiya pressureka dhiigga. Mar waliba pressurekaaga dhiiggaaga uu siyaadana waa mar waliba oo maskaxdaada inuu dhiig ku furmo ay fududahay, sababtoo ah xididada mar waliba oo pressureka oo saa'id noqdaan waxay sameynayaan dhiigga si ay u tuuri karaan, waxay sameynayaan inuu pressureka uu mar walba siyaado. Pressureka siyaadayana waxyaabaha caqabada kugu ayay kamid tahay. In uu pressurekaaga siyaadana waa inaad ka hortagtaa oo mar waliba stresska iska yareysaa. Waxaa kaloo meeshan lama huraan ay tahay in aad kontaroosho dhiiggaaga. Si aad dhiiggaada u kontaroosho, had iyo jeer waxaa lagaa doonayaa, dunida maanta casriga ee la joogo, hadba marba marka dambeysa waa dunidu way sii horumareysaa. Qofka marka waxaa laga doonayaa qalabka dhiigga lagu cabira in uu guriga u dhigto oo iska cabiro waqti waliba oo gurigiisa, maadaama gurigiisa qalabka uu yaalo uusan farmashi inuu tago iyo in uu goob caafimaad u tago aysan ahayn, in uu ku dadaalo in uu mar waliba cabiro dhiiggiisa si uu ula socdo uuna u kontaroolo. Qofka marka mar waliba dhiiggaada aad kontaroosho, haddii daawo laguu qoray oo daawo aad qaadanaysin, in aad daawada si regular ah u qaadato ama si toos ah u qaadato daawadii oo aadan daawadii kala googoynin, sababtoo ah mar waliba oo dhiiggaagii xaddigiisa uu sarreeyo, daawadina aad kala jirto, daawada sidii la rabo aad u qaadanin, waxay noqonaysaa marka pressurekaaga mar waliba inuu sare ahaado oo mar walba kor u kaco. Taasi marka haddii qalabkii dhiigga lagu cabirayo guriga uu kuu oolo oo aadan u baahnayn qof inuu maanta kaa cabiro iyo inaad goob caafimaad tagto aysan ay maanta aysan aan loo baahnayn, gurigaaga aad keensato qalabka, aad barato sida loo cabiro si aad adiga u maamusho mar waliba oo adiga mar walba aad isku cabirto oo aad ula socoto qaabka dhiiggaaga oo u shaqeynayo. Tan marka waxay kaa caawinaysaa sida aad daawada u qaadanayso. Haddii daawooyinka qaarkood waxaa laga yaabaa daawada xaddiga aad qaadanaysa ama miligramka aad qaadanaysa inuu yaraado oo lagaa bedelo oo doseka lagu siyaadiyo. Maadaama la siyaadiyey, haddii cadaadiska dhiiggaagi cabiraadda aad ku dadaasho oo mar waliba dhiiggaaga oo inuu hooseeyo aad ku dadaasho, waxaa laga yaabaa daawadaas oo mar walba dosekeeda la siyaadinayo inuu normalkeeda ahaado, oo laga yaabo intaasoo sano 1 milligram oo keliya daawo ah inaad qaadato. Taasna ay kuu suurageliso sida adiga aad ula socoto dhiiggaaga iyo sida adiga aad mar walba cabiraadda aad ula socoto oo aad u fahamsan tahay. Taas waxay kaa caawinaysaa marka in daawada aad joogtayso. Haddii aad tahay qof mar waliba ilowsho badan, qoro oo waqti alarm ku xiro ama saacadda ku xiro si waqti aad cabiraysid ay kugu soo dhacdo, kadibna aad ku cabirto dhiiggaaga, aad ula socoto. Waqtiyada inta badan la cabirayo inay noqoto waqti adiga munaasib ku oo jirkaaga degan yahay oo nasiino aad ku jirto. Subaxii oo kale marka aad soo kacdo oo kale, galabkii oo kale, waqti adiga aad nasiino ku jirto inaad cabirto oo mar waliba jadwal uu kuu leeyahay. Jadwalkaas marka wuxuu ka anfacayaa qaabka ay daawada aad ku qaadanayso. Jadwalkaas marka ood mar waliba dhiigga aad cabirayso wuxuu ka anfacayaa daawadan aad qaadanaysid in miligramkeedii uu meesheeda u taagnaado ama in aad u baahan tahay in la siyaadiyo oo dhiigga mar walba uu kacsan yahay. Taas marka si aad taas marka aad u gaarto, waxaa lagaaga baahan yahay cabiraadda dhiiggaaga inaad ku dadaasho oo mar walba aad ka warqabto. Qodobkeena toddobaad wuxuu yahay, qofka waxaa la rabaa hurdo ku filan inuu helo. Haddii xanuunka aad la nooshahay, jirkaaga nasiino badan oo helo ama hurdo kugu filan aad hesho, mar waliba waxaa macquul ah ama suurtagal ay noqonaysaa in dhiiggaaga pressurekiisina oo normal ku eka oo kusoo laabto, Nasiinadaas tirada badan leh ee qofkii hurdo fiican hadduu helo oo maalintii ama 24 hourka uu jiifto, 24-kii saac 7 saacadood ama 8 saacadood qofka hadduu jiifto, inta badan waxaa la doonayaa qofka markaas in normalka dhiiggiisii uu kusoo laabto, sababtoo nasiinada maskaxda tirada badan leh waxaa yaraanaya xididada dhiigga si ay tahay u turan iyo stresska tirada badan kaa yaraanaya. Hurdada marka qofka in uu helo hurdo ku filan, qofka mar walba oo helo hurdo ku filan, mar waliba oo jirkiisa oo nasto, waa mar waliba oo controlka jirkiisana uu wanaagsanaado. Inta badan dadka inta badan isticmaala kafeynka ama shaha iyo wax lamidka ama caleenta iyo wax lamidka, maado waxaa ku jirta inta badan siyaadisa pressureka qofka siyaadisa. Marka in aad ka yareyso ayadana way qurux badan tahay, si had iyo jeer nasiinada jirkaaga ay kor ugu siyaado. Mar walbo caffeine ay isticmaasho, waxaa laga yaabaa pressurekaaga inuu siyaado, nasiino badan aadan helin oo hurdo kugu filan aadan helin. Saas laaligeed marka dadka inta badan shayga caleentii wax lamidka ama kafeynka inta badan isticmaala, maadooyinkaas ayaa ku jiro. Qofkaasina waxaa la doonayaa in uu iska yareeyo intii uu kari karo karaankiisa. Qodobkeena sideedaad wuxuu noqonayaa, waxaa lama huraan ah haddiiba aad la nooshahay xanuunkan, dhakhtarkaaga inaad saaxiib la ahaato oo waqti walba saaxiib aad la ahaato. Waxaan kala jeedaa waqti walba dhakhtarkaaga aad ka warqabto si uu ula socdo xaaladaada. Mararka qaar waxaa dhici karta dhiiggaaga inuu saa'id noqdo oo madaxa ku dhufto qofkii oo madax dhiig ku furmo, ama qofka uu keeno stroke iyo wax lamida uu keena, ama qofkii ay ku timaado in gebi ahaanba maskaxdiisa shaqada ay joojiso. Sidaas aysan u dhicin marka dhakhtarkaaga in aad la socoto waa waxa ugu fiican ee had iyo jeer ay tahay in aad ka warqabto. Qodob walbo oo aan kuu soo sheegay muhiimaddiisa ayuu sitaa. Dhakhtarkaaga ha ilaawin oo waqti walba waxaa laga yaabaa bishii laba mar, saddex mar inaad dhakhtarka aad booqato. Mar waliba waxaa ku jirta qodobkeena lixaad ahaa in aad dhiiggaaga cabirto. Waxaa laga yaabaa dhiiggaaga isbuucan inaad cabirtay dhowr jeer, isbuuca ku xiga aad cabirtay, uusan marna soo degaynin oo kor u sii siyaadayo, adiga oo cunooyinkii wax walba soo kontrooshay oo cunooyinkaaga soo saxday oo jimicsi samaysay, wixii oo dhan wax inay kuu tarin. Laga yaaba intaas marka qofkii inuu iska leeyahay okay, way soo degi doonaan. Taasaysan u dhicin marka waxaa lagaa rabaa markaad intaas dareento dhakhtarkaaga inaad kula laabato, dhakhtarka si uu ula socdo. Haddii daawada lagaa bedelayo daawada uu kaa bedelo, haddii daawada la siyaadinayo daawada dooskeeda uu siyaadiyo, haddii daawada lagaa yareynayo uu kaa yareeyo. Dhakhtarkii laga yaabaa waqtigaas in waqtiga ugu fiican ay ku tahay, talo fiicanna uu ku siiyo, adigana ku anfici doonto. Taasi marka waxay ka anficaysaa marka mar weliba maadaama xanuunkan aad la nooshahay in si nabad aad kula noolaato. Haddaad halkan soo gaartay, subscribe noo saar si uu muuqaalka meel fog u gaarane, asxaabtaada u share garee oo like saar, naguna soo bir haddaad noo cusub tahay. Videoga mid lamid intaan ku kulmi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.